Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo amar ku bixiyey in lasoo xiro gudoomiyihii xilka uu ka qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo Beledweyne kaga dhawaaqay maamulka Hiiraan State. Dagaalada ka holcaya qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya oo ujeedada laga leeyahay la ogaaday lana doonayo in lagu fashiliyo qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya oo uu xilligan dadaal ballaaran ugu jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada gadaal ka riixaya oo uu helay Garaad TV. Khilaafkii ugu xumaa oo ka dhex qarxay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Uweys iyo ku-xigeenkiisa Alcadaala, maxay isku hayaan? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shaaciyey sababta Axmed Madoobe ay dowladda federaalku ugu taageertay magacaabista maamulka cusub ee gobolka Gedo iyo dhaawacyada dagaalkii Garowe oo laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonayso inaad si online u barato xifdinta Qur-aanka Kariimka adiga oo jooga gurigaaga, waxaa fursada ku haya macadka Daarul Xufaad ee kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegay baa xogo rasmi oo uu helay Garaad TV ayaa tibaaxaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu amar buuxa ku bixiyey in lasoo xiro gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee uu xilka qaadista ku sameeyey Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kaga dhawaaqay dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Hiiraan State oo ka madax bannaan Hirshabeelle. Cali Guudlaawe oo tan iyo markii uu xilka ka qaaday Cali Jeyte wajahayay kacdoonka kaga imaanaya dhinaca gobolka Hiiraan, heer uu gaaray in gobolkaasi ay ka dhacaan dibadbaxyo, garoonka diyaaradaha Beledweynena laga mamnuuco mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena gudaha garoonka laga dejiyey calankii dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu bedelay calanka maamulka cusub ee Cali Jeyte uu ku dhawaaqay ee Hiiraan State, ayaa ugu dambeyn madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu ku amray saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya kuwooda ka howlgalay Hirshabeelle iyo ciidanka Hirshabeelle in gacanta lagu soo dhigo oo lasoo xiro gudoomiyihii uu xilka ka qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuu sheegay in ujeedada uu kolkii horeba xilka uga qaaday Cali Jeyte ay ahayd in la ilaaliyo nidaamka dowladnimada Hirshabeelle, maadaama uu Cali Jeyte diiday in uu ixtiraamo amarka dowladda Hirshabeelle ee midaynta canshuuraha, islamarkaana dhaqaalaha iyo daqliga kasoo xarooda kastamada canshuuraha ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga Beledweyne, uu diiday Cali Jeyte in lagu shubo qasnada wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu isagu lacagtaasi si gaara u maamuli jiray. Cali Guudlaawe wuxuu sheegay inaanay Hirshabeelle gudaheeda ka dhismi karin laba maamul, kana shaqayn karin laba amar oo uu isagu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee haysta mudaxileedkii loo doortay. Sidaa darteedna waxa uu Cali Guudlaawe ku amray saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan in ay ka hortagaan fowdo iyo qas kasta oo siyaasadeed oo ka dhana dowlad goboleedka Hirshabeelle oo laga sameeya gudaha magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu ku amray saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan Beledweyne in ay awood ku hirgeliyaan digreetadii uu ku magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow oo hadda ku sugan gudaha degmada Beledweyne. Hase yeeshee waxaa qabsaday xaruntii maamulka gobolka Hiiraan iyo tii degmada Beledweyne ciidamo taabacsan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Wuxuu kaloo Cali Jeyte uu halkaasi doonayaa inuu ku qabto shir uu ku dhawaaqay dhowaan oo ay ka qaybgalayaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ajiibay baaqii Cali Jeyte ee ahaa in reer Hiiraan ay isugu yimaadaan shir degdega oo ay aayahooda uga tashanayaan si loogu dhawaaqo dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Hiiraan State. Sida muuqata waxaa tallaabadaasi ka carooday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waana tan keentay inuu amar ku bixiyo in lasoo qabto Cali Jeyte Cismaan, inkastoo aanay fududayn soo xidhista iyo soo qabashada guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo haysta ciidamo kuwa deegaanka ah iyo dowladda oo isaga taabacsan. Cali Jeyte ayaa gudaha caasimada Beledweyne ee Hiiraan waxa uu ku haystaa ciidamo aad u fara badan oo sugaya amnigiisa. Waxaa sidoo kale uu dhowaan taageero ka helay ciidamada macawisleyda ama ciidanka deegaanka ee ku sugan Furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada koonfureed, iyada oo muuqaalo ay soo duubeen ciidamada macawisleydu ay ku sheegeen inaanay aqoon maamulka Hirshabelle, sidaa darteedna ay taageerayaan dhawaqa kasoo yeeray gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte ahaa in dadka reer Hiiraan ay dhistaan dowlad goboleed iyaga u gaara. Beledweyne ayaa la rajeynayaa inay ka dhacdo doorashada hogaanka maamulka cusub ee Hiiraan State, oo sida la aaminsan yahay ay Cali Jeyte iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo gobolkaasi kasoo jeeda ay dhismihiisa gadaal ka riixayaan. Hase yeeshee, kahor inta aan la qaban shirka lagu dhisayo dowlad goboleedka Hiiraan State ayuu amar rasmi ah siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo uu ku amray inay ka hortagaan in Beledweyne uu ka dhaco shir kasoo horjeeda ujeedooyinka loo dhisay maamulka Hirshabelle ama lagu mucaaradayo maamulka. Wuxuu sheegay Cali Guudlaawe in aan Beledweyne lagu qaban karin shir aan fasax looga haysan mas-uuliyiinta dowladda ee gobolkaasi ku magacaaban, oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee uu isagu magacaabay, Cabdulaahi Sufurow. Wuxuu kaloo sheegay Cali Guudlaawe in Beledweyne ay joogaan mas-uuliyiinta sare ee Hirshabelle oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, sidaa darteedna wixii nidaam iyo howl ah oo Hirshabelle ay ka fulinaysa Beledweyne looga dambayn doono madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuuse sheegay inaan marnaba la aqbali karin dibadbax, shir ka dhana Hirshabelle iyo isku dhacyo ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in ciidamadu ay fasax u haystaan soo qabashada gudoomiyihii uu xilka ka qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan haddii uu isku dayo dhaqdhaqaaq ka dhana dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo in uu daafuro ama uu gudaha magaalada Beledweyne ku qabto shirka uu ku dhawaaqay Cali Jeyte ee dhismaha dowlad goboleedka Hiiraan State. Xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa meel xun gaartay, waxayna u muuqataa xiisadan mid saameyn ballaaran ku yeelanaysa dowlad goboleedka Hirshabelle oo kolkii horeba la daala dhacayay dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee gudaha Hirshabelle ka jira. Iminkana ay ugu darsantay xiisada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ee ka dhalatay tallaabadii uu madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe xilka uga qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada New York oo uu kaga qaybgalayo shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo uu madaxweynuhu horgeeyay codsi ballaaran oo la xiriira in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee sanadaha badan saaran, islamarkaana ay xilligan Soomaaliya helayso dalal ka taageeraya in la qaado cunaqabataynta hubka, ayaa dhinaca kale dadaalada madaxweyne Xasan Sheekh uu hormuudka u yahay ee qaadista cunaqabataynta hubka si ciidanka qalabka side ee Soomaaliyeed ay u helaan qalabayn iyo hub casri ah oo ay kula dagaalamaan qolyaha cadowga ku ah horumarka Soomaaliya iyo dhinacyada dowladda kasoo horjeeda, ayaa waxaa barbar socda tallaabadaasi iyo dadaalka dowladda dagaalo laga huriyey inta badan deegaanada iyo gobolada dalka oo ujeedkooda lagu sheegay in lagu fashiliyo dadaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya looga qaadayo cunaqabataynta hubka. Soomaaliya inta badan waxaa hadda ka taagan xiisado dagaal laga soo bilaabo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ah halkii uu ka curtay dagaalka iyo iskudhacyada xiisadaha gudaha una dhexeeya ciidamo kuwa deegaanka ah oo la magac baxay SSC oo garab ka helaya kuwa Puntland iyo ciidanka Somaliland oo dhinaca. Garowe oo caasimadu ah Puntland waxaa ka taagan dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland oo laba garab u kala jabay, kuwaasi oo kala taabacsan madaxweynaha xilka haya ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo kooxda Aranjan oo u badan siyaasiyiin xukundoona oo kasoo jeeda Garowe. Dagaalka halka ka dhacayna wuxuu dhaliyey khasaare baaxad leh oo soo gaaray dadka rayidka ah. Baraawe oo ah caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hadda si kumeel gaara u degan Baydhabo, waxaa dhowaan ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Dagaalkaasna waxa uu dhaliyey khasaare ballaaran, welina xal looma helin xiisada Baraawe. Ceel Berde oo isla Koonfur Galbeeda waxaa ka taagan xiise dagaal oo iyadana laba garab oo ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeeda u dhexaysa. Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan kana tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka taagan xiisad iyo shaqaaqooyin ka dhashay xilka qaadistii gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxayna xiisada Beledweyne salka ku haysaa qadiyada dadka deegaanka iyo carada laga qaaday xilka qaadistii uu Cali Guudlaawe ku sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee taageerada ka haystay shacabka deegaanka ee Cali Jeyte Cismaan. Garbaharey, Baardheere, Doolow iyo Beled Xaawo oo isla gobolka Geda ka wada tirsan waxaa si isku mida uga taagan xiisada u dhaxaysa Axmed Madoobe iyo dadka reer Gedo ee salka ku haysa.
In gobolka Gedo ay ka arrimiyaan mas-uuliyiinta uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Dhowaan ayuu Axmed Madoobe maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo, taasi oo ay diideen dadka deegaanka. Marka la isku biiriyo dhammaan shaqaaqooyinkaasi, culaysyada iyo dagaalada ka socda qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, waxaa la aaminsan yahay in laga leeyahay hal ujeedo oo ah fashilinta qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Dagaaladan waxaa riixaya dhinacyo isbiirsaday oo isugu jira siyaasiyiin xukundoon ah oo aan doonayn deganaanshiyaha iyo nabadda Soomaaliya, kuwa hadda xilal hayo oo kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo iyagu diidan in dowladdu ay awoodeysato oo Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Dhammaan dhinacyadan waxa ay dhabar jebinayaan dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Balse madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dalab culus hordhigay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la xidhiidha qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu golaha ka codsaday in ay ergadu ku gacan siiyaan baaqa ah in gebi ahaanba laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay dhinacyo kala duwan horumar ka samaysay, balse si loo xaqiijiyo madax bannaanida Soomaaliya, wuxuu sheegay in loo baahan yahay in laga takhaluso kooxaha argagixisada iyo cid kasta oo diidan dowladnimada Soomaaliya, taasi oo dhalin karta dhismaha mustaqbal nabad ah iyo barwaaqo ka hana qaada Soomaaliya. Dhammaan dadaaladaas ayuu sheegay inaanay suurtagal ahayn inta ay Soomaaliya saaran tahay cunaqabataynta hubka, sida uu ku dooday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheikh oo New York ku sugan waxaa sidoo kale dadaalkan la doonayo in Soomaaliya looga qaado cunaqabataynta hubka ku taageeraysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay Imaaraadku doonayaan in Soomaaliya si buuxda looga qaado cunaqabataynta hubka, maadaama xukuumadda Abu Dhabi ay hadda si weyn ula dhacsan tahay hogaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalalka Soomaaliya ku taageeraya cunaqabataynta hubka in laga qaado ayaa sii kordhaya, waxaana dhammaan wadamadan ay aqbaleen in Soomaaliya ay ku taageeraan qaadista cunaqabataynta hubka markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadaal aan kala har lahayn iyo safaro uu ku kala bixiyey dalalka caalamka qaarkood uu ugu gogol xaaray in Soomaaliya lagu taageero qaadista cunaqabataynta hubka. Balse siyaasiyiin gudaha ku sugan, madax maamul goboleed iyo kooxo loo arkayo kuwo qowlaysata ah oo gudaha jooga ayaa diidan in la qaado cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Si ay taa u muujiyaanna, waxa ay huriyeen dagaallo isku ujeeddo ah oo ka kala dhacay qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, laga soo bilaabo gobolka Sool, gobolka Nugaal, gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Hoose ilaa gobolka Gedo. Dhammaan dagaaladaasi waxaa laga leeyahay hal ujeedo oo ah in caalamka la gaarsiiyo fariin ah inaanay Soomaaliya nabad ahayn, oo xilligan haddii la fasaxo hubka islamarkaana ay golaha ammaanku u codeeyaan in cunaqabataynta hubka la qaado, ay taasi awood siinayso kooxaha iska soo horjeeda ee gudaha ku sugan iyo beelaha ishaya oo hub soo iibsan doona, ugu dambaynna ay Soomaaliya dib ugu laaban doonto halkii laga keenay haddii laga qaado cunaqabataynta hubka, sida ay dhinacyadan doonayaan. Waana sawirka la doonayo inuu bixiyo dagaalka hadda ka socda qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Walow uu dadaalka Madaxweyne Xasan Sheikh yahay mid ballaaran, waxaa la eegayaa labada dhinac ee ku loolamaysa Soomaaliya, ee dhan uu hogaaminayo Xasan Sheikh oo doonaya in la qaado cunaqabataynta hubka si loo qalabeeyo ciidanka xoogga dalka, iyo dhanka kale ee diidan cunaqabataynta hubka in la qaado ee dagaalada hurinaya kii ku guulaystaa dadaalka uu ku jiro ee ka dhabeeyay halgankiisa. Soomaaliya ayaa xilligan dagaal kula jirta kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana laga gaaray dagaalkaasi guul ballaaran, iyada oo kooxdan looga qabsaday qaybo badan oo dalka ka mid ah oo ay horey ugu sugnayd. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafka ayaa u dhexeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Daa'uud Aways, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Al Cadaala, waxaana la sheegay in dagaalku uu la xiriiro awoodda labada xubnood oo kala ah wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ayaa la sheegay in uu doonayo inuu la wareego awoodda wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Daa'uud Aways, sidaa darteedna uu wasiirka ku furay qulqulatooyin cusub. Dhowaan waxaa la baahiyey musuq maasuq ka dhex jira gudaha wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaana ay xeerlaalintu dacwad kusoo oogtay laba xubnood ama laba sargaal oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu helay musuq maasuq iyo waxisdabamarin. Dhacdooyinkan waxay dhacayaan iyada oo loolanka gudaha ee wasiir Daa'uud Aweys iyo wasiir Alcadaala uu sii xoogaysanayo, labadooduna ay ku loolamayaan hab xukunka wasaaradda iyo cidda leh awoodda ugu sarreysa. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa la sheegay in uu muddo badan howlaha wasaaradda socodsiinta hanaanka warfaafinta dowladda in uu ku ixtiraamayay oo uu kaga dambeeyey wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Al Cadaala. Hase yeeshee ugu dambayn uu labada dhinac ka dhex qarxay khilaaf xoogan oo hadda dibadda usoo baxay, kaasi oo salka ku haya habxukunka wasaaradda iyo dhaqaalaha soo xarooda sida loo maamulayo. Khilaafka ayaa la sheegay inuu badankiisu salka ku hayo arrimo dhaqaale oo wasaaradda dhexdeeda ah, maadaama dhaqaalaha kasoo xarooda warbaahinta dowladda sida telefishinka qaranka, Radio Muqdisho, wakaalada wararka ee Sonna iyo sidoo kale baraha kale ee warbaahinta ee telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho uu dhaqaalahaasi yahay mid ay si gaara u maamusho wasaaradda warfaafinta, laguna maareeyo kala socodsiinta howlaha warbaahinta dowladda, iyadoo ay mushaari yihiin dhammaan shaqaalaha ka howlgala warbaahinta dowladda iyo wasaaradda warfaafinta. Waxaase muuqata in loolanka awoodda ee u dhexeeya Alcadaala iyo sidoo kale Daa'uud Uweys uu saameyn ku yeelan karo howlaha ay u hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca warfaafinta, xilli ay Al-Shabaab kordhiyeen awoodooda ku aadan baahinta wararka iyo brobagandada ay ka faafiyaan dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday sababta ay dowladdu Axmed Madoobe ugu taageertay magacaabista maamulka cusub ee gobolka Gedo. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in maadaama gobolka Gedo uu ka mid yahay maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe, ay dowladda Soomaaliya ku saxan tahay inay ku taageerto Jubbaland maamulka cusub ee uu Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo. Nidaamka dowladnimada sida uu qabo, haddii uusan jirin gobol si iskiisa uga go'ay dowlad goboleedka uu ka tirsan yahay ama ka baxay, waxaa sharcigu uu dhigayaa in madaxweynaha dowlad goboleedku soo magacaabo maamulada gobolada iyo degmooyinka, kuwa la doorta mooyaane, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu sheegay inaanay jirin sabab looga horyimaado magacaabista Axmed Madoobe ee maamulka cusub ee gobolka Gedo, isaga oo dalbaday in wixii tabasho ah ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dadka reer Gedo si gaara loo xaliyo, balse dowladda federaalku ay tixgelinayso kala sarreynta iyo awoodaha heer maamul ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in magacaabista maamulka Gedo aysan ka duwanayn magacaabista dowlad goboleedyada kale ee gobolada iyo degmooyinka. Taageerada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u muujisay maamulka cusub ee uu Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo ayaa ka caraysiisay shacbiga gobolka oo diidan hogaanka maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe ugu sarreeyo. Ugu dambeyna, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa laga dejiyey qaar ka mid a dhaawacyada ku waxyeeloobay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Tiro ka mid a dhaawacyadii ay waxyeeladu kasoo gaartay dagaalkii Garowe ku dhex maray laba garab oo ciidamada Puntland ka mid ayaa la gaarsiiyey caasimada dalka ee Muqdisho si halkaasi loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Dhaawacyada laga dejiyey Muqdisho ayaa la sheegay inay yihiin kuwo aad u liitaa oo xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayey gudaha caasimada Puntland ee Garowe, ugu dambeynna loo qaaday Muqdisho. Puntland ayaa bilowgii toddobaadkan martigelisay dagaal qaraar oo ka dhacay gudaha caasimada Puntland ee Garowe oo horey u xasiloonayd, balse mar qura waxa ay Garowe la kulantay dagaal lama filaana oo u dhexeeya laba garab oo ciidamada Puntland ka mid a oo kala taabacsan Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, iyo dhanka mucaaradka oo diidan furista dastuurka iyo hanaanka uu Siciid Deni doonayo in loo maareeyo doorashooyinka Puntland, gaar ahaan kuwa golayaasha deegaanka ee saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal, doorashada golaha wakiilada iyo tan madaxtooyada ee bilowga 2024 oo aan la isku waafaqsanayn hanaanka ay u dhacayso. Wuxuuna dagaalkaasi dhaliyey dhimashada in ka badan 25 ruux iyo dhaawaca tiro ku dhow 40 kale. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.